Nicmo ka weyne ma jirto dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan bishan dhalashadeedu yacni tudakirunaa, waxayna xusuusinaysaa dikraa mawlidi alxabiibi almustafa, dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo soo carfaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam udugyadiisii anwaartii dhex dhacay. Qofka mu'minka oo siiradiisa wax ka garanaya wou tadakuraya. Wadakirhum biayaami illaah, maalmaha lamid ma ahan maalintou dhashay, biluhu bishuna bilihii lamid maahan. Waa xilli ay dhex dhacday nicmada aada u weyn iyo xilli u dhow. Cid kasta oo Ilaahay abuuray waxaa u fadli badan rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa sayidu alwaliina waalaakhiriin, waa ummadihii hore iyo ummadaha dambe sayidkoodii, waa khaatimu alambiyaa waalmursaliin, waa rasuulkii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro. Waa rasuulka keliya oo risaaladiisu sala allahu calayh cala nabiyi almustafaa ay tahay caam ilaa kaafati alkhalqiga Ilaahay u soo diray. Idan marka waa nicmo weyn oo Ilaahay makhluuqa ugu nicmeeyey. Wiilkii wuxuu rabaa ha sameeye, mobel meeshaan wacyigelin u ah, isaguu tarbiyada ka qaataa, isaguu ka fiirsadaa sida khamrada loo cabo, isaguu ka fiirsadaa sida xashiishka loo cabo, isaguu ka fiiriya sida taambuugga loo dhuuqo, isaguu ka fiiriya sida xumaanta loo sameeyo. Gabadhu kuwaas sida loola fadhiistay ka fiirsataa eber. Marka dambe waxaa arkaysa hameenka dambe iyadoo odoogii aabbihii naftikoodii, hooyadii iyo aabbihii iyagoo u shidaya, ilmihii dhallinyaradaha iyagoo u shidaya. Tarbiyadiiba lagaala wareegba, dhaqan islaamba gurigaanu ka teg. Xilliga salaadii dhalatay ama xilligii salaadii gashana warba lagama hayo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الغائد الغر المحجلين، ومن دعا بدعوته وهدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أحباب الكرام، qabla kulli shay waxaan isxusuusinaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu joognaa maantay maalintii jumcada oo nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay tahay khayru yowmin talacat calayhi shams, maalin qoraxi soo baxday asbuuca maalinta ugu khayrka badan. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay tahay maalintan jumcada ah. Masiyooyinka ay leedahana wuu tirsha nabigu sala allahu calayhi wasalam: fiihi khuliqa Aadam. Waxaa maalintan dhex dhacay oo la abuuray abulbashar nabiyullaahi Aadam, wa fiihi udkhila aljanna. Waa maalinta Ilaahay jannada uu geliyey, waa maalinta laga soo saaray liyakuuna khaliifata alardi, si Ilaahay koonkaana ugu camiro oo khaliiful ardi Ilaahay uga yeelo. Qofka marka tukaday salaadii jumcada beytka Ilaahay oo xabu biqaaci alardi ah ku jira, salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo maalintan oo kale maalmaha ay soo aroortay inuu aada u fadli badan yahay ay ka mid tahay, aan ku mashquulno, ictikaafna ha la niyeysto. Munaasabadda kale ee maalintan u xambaarsan tahay, sida xiriiriyuhu aada maqlayseen, waxaa noo dhalatay oon joognaa bishii Rabiicul Awal awalkeedii. Marka waa inaan idhaahnaa marxaban bishahri Rabiici alawali alanwar, Miilaadu sayidi, shahru miilaadi sayidi alawaliina waalaakhiriin. Bishan Rabiicu lawal bilaha kale miise gooniyahay ka leedahay. Waxaa dhex dhacay dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam afdalu khalqi cala alidlaaq. Ilaahay baa fadilay, Ilaahay baa doortay, Ilaaha makhluuqoo idilka fadilay min gayri istinaa, malag muqaraba walaa nebi mursal walaa weli. Cid kasta oo Ilaahay abuuray waxaa u fadli badan rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa sayidu alawaliina waalaakhiriin, waa ummadihii hore iyo ummadaha dambe sayidkoodii, waa khaatimu alambiyaa waalmursaliin, waa rasuulkii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro. Waa rasuulka keliya oo risaaladiisu sala allahu calayh cala nabiyi almustafaa ay tahay caam ilaa kaafati alkhalqiga Ilaahay u soo diray. Idan marka waa nicmo weyn oo Ilaahay makhluuqa ugu nicmeeyey, insan wa jinnan, mu'minan wa kaafiran. Raxmadda uu nabigu yahay sala allahu calayhi wasalam intaasoo dhan way camiimtay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam nicmo iyo raxmo hadiyaha Ilaahay makhluuqa siiyey. Ummaddan muxamediyada oo aakhirulumamana Ilaahay uu ku manaystay. Walidaa Ilaahay gallad ku tilmaamay soo saaridiisa: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuu u nicmeeyey, nicmo weyna Ilaahay ku galladaysay mu'miniinta marka uu ka soo dhex saaray rasuul ayaga ka mid ay garanayaan, oy luqadiisa yaqaanaan, oo ammaanadiisa yaqaanaan, oo sharaftiisii nasabkiisa ay yaqaanaan. Rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatihi, aayaadka Ilaahay ku dul akhrinaya, akhlaaqdii xumeed iyo kufrigii iyo wixii ku jira iyo xasadkii iyo cadaawaddii dhex taalay ka dahiraya, ayagoo hor baadi ugu sugnaa. Alla ilaah Ilaahay wuu ku galladaystay, nicma Ilaahay ku tilmaamay bicsada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan marka nicmadaas waxay u baahan tahay shukri. Qofka waxaa Ilaahay ku waajib yeelay nicmo kastoo Ilaahay ugu nicmeeyo inuu shukri qaabiliyo, haddii kale nicmadaas ma helayo faa'iidadii ay lahayd. Idan ayu nicmatin acdamu min miilaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa buruusih? Nicmo ka weyne ma jirto dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan bishan dhalashadeedu yacni tudakirunaa, waxayna xusuusinaysaa dikraa mawlidi alxabiibi almustafa, dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo soo carfaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam udugyadiisii anwaartii dhex dhacay. Qofka mu'minka oo siiradiisa wax ka garanaya wou tadakuraya. Wadakirhum biayaami illaah. Maalmaha lamid ma ahan maalintou dhashay, biluhu bishuna bilihii lamid maahan. Waa xilli ay dhex dhacday nicmada aada u weyn iyo xilli u dhow. Saa darteed culamaau lislaam meel ay joogaan ba yaxtafiluun. Marka waan soo dhoweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo khudbadayda. Wuxuu khadiibku noo akhriyey maanta khudbo aada cajiib u ah oo maanta jiilkeenna marxaladda uu ku sugan yahay ka hadlaysa. Waxay khudbadu maanta ku saabsaneed waxaa loo yaqaano almukhadiraat wa aharuha fi lmujtamac, waxyaalaha maandooriyaha ah iyo saamaynta ay bulshadii ku sameeyeen, ilmihii yaryarka ahaa, dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii, hal xaba kamaysan teginin. Mujtamaca saamaynta maanta ay ku leeyihiin mukhadiraadku iyo mowqifka shareecada islaamku ay ka qabto waxba kama tegin maanta khudbada uu khadiibka noo akhriyey. Ilaahay khayr ha ku amaalmariyo. Axaadiis fara badan iyo adilo aada u fara badan oo maandooriyaha lagu xarimay oo aada uga soo hadlay iyo saamaynta fardiga qofka isticmaala iyo bulshada uu la leeyahay intaba ay ku yeelanayso.
Marka haddii marka makhaadirteediina la xusuusiyo, waa waajib inaan ka digtoonno, inaan ka digtoonaano. Ilaahay wuu xarimay waxyaalaha xun oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Khamradu maraaxil fara badan, ayadaa umulkhabaa'isa, ayadaa mukhadiraadka hogaanka ah, laakiin kuwa hadda jira kaba saamayn badan, sida adibadii culammadu ay tilmaameen iyo dadka daraaseeyey. Khamradaas maraaxisha ay soo martay markii ugu dambeysay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay rijsi tahay, xaaraam tahay. Xadiidkii ou khudbada noogu sheegay khatiibka Imaam Alxaakim oo wariyey, wuxuu yihi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Ijtanibuu lkhamra fainaha miftaaxu kulli shar." Khamrada ka fogaada, yacni maandooriyo dhan, kullu maa khaamara alcaql, wax kastoo caqliga isku dardara, wax kastoo caqliga daboola, wax kastoo qofka caqligiisa saamayn ku yeesha, ka dheeraaduu leeyahy Nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa miftaaxu kulli shar. Alaysa kadalik? Miyaanan maanta arkin dhallinyaradeenni marxaladda ay ku sugan yihiin? Waa shar kasta furaheeda, furaha shar kasta furta waa ayada. Dadka haddii bikayri xaqin lagu dilaya, iyadaa furo u ah. Zinada iyadaa furo u ah. Dhibaatada isbaarada iyadaa furo u ah. Xumaan dhacdoo dhan iyadaa furo u ah. Bulshada ka nabad qabta mukhadiraadka way yar tahay in dhibaato ay bulshada dhexdeeda keenaan, qaliilun, aada u yarta. Markaasaa Nabigu nooga digaya sala allahu calayh wasalam, uu leeyahay waa shar kasta furaheedii. Aad baad u fahmaysaa axaadiida rasuulka markaad waaqica fiirisa ee tadaburtoodan iska soconin. Wuxuu noo sheegay khadiibku khudbada nagu sheegay xadiidkii saxiixaynka, yacni qofka iimaankiisaba inuu khatar ku jiray saamaynayso. Xadiidkii saxiixa ka ah qodobo badan ka hadlaya waxaa ka mid ahayd: "Laa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wahwa mu'min." Qofku waxyaalaha maandooriya, yacni khamrada xadiidku ha ka hadasho, laakiin khamrada maxaa loo diiday? Cilada khamrada loo xarima maxay tahay? Aliskaar, waa inay maandooriye tahay qofka caqligiisa saamaynayso. Marka cid kasta, wax kastoo caqliga saameeya, daliilkii khamrada diida baa diiday. Qofku markuu khamrada cabayo ma cabayo isagoo mu'minahoy Nabigu sala allahu calayh wasalam, iimaankiibay saamayn ku leedahay. Mu'min ma ahan markuu khamrada cabayo, dhaqankii mu'minka ma leh, wixii mu'minka laga xarima ka joogsamaayo, wuxuu ku dhiiraday wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay. Markaasaa Nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, markuu khamrada cabaya mu'min maahan, markuu xashiishka cabaya mu'min maahan, markuu afyuunka cabaya mu'min maahan, markuu khatar. Anugu hadda waxaa is leeyahay jaadkuna kama roona, liannahu dadka cuna iyo dadka gada xilliyada ay isticmaalayaan, xilligay ku socdaan, bulshadu waxaa la rabaa inay fakarto hadda inay waalan yihiin iyo inay fayow. Bulshada kale lamid ma aha, saamayntay jirka ku yeelaana waa khatar kale. Marka waxaan u malaynayaa culammada hadda meeshaan waa manbacda callaamiintee, maantay waxyaalaha uu bulshada ku haya jaadku waa aad u khatar badan, aad u khatar badanta. Culammaduna way ka hadleen, qofba meel buu dhiga. Wuxuu khadiibku nagu sheegay khudbadii khamrada iyo maandooriyaha, xadiidka Abu Daawuudka oo lacnada lagu riday dadka isticmaala. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Lacana allaahu alkhamra wa shaaribahaa." Ilaahay lacnadha ku rido khamrada iyo qofka cabaya, wa saaqiyaha, midka waraabina, wa baa'icahaa wa mubtaacaha, caasirahaa wa muctasiraha, wa xaamilahaa waalmaxmuulata ilayh. Midna kama reebi Nabigu sala allahu alay wasalam, ka gadaya, midka waraabinaya, midka ka gadanaya, midka sida, midka u sido maandooriyoo dhan, lacnad buu Nabigu ku riday sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha cumuumka shay kastoo muskira inuu yahay xaaraam faa'iideynaya wuu noo tilmaamay khudbada xadiidka rasuulka sal ly slam: "Kullu muskirin xaraam." Shay kasta oo qofka maankoosi dooriya, intay rabta ha la ekaato, intuu gaarsiina, way ku kala daran yihiin, way ku kala sarreeyaan, waa xaaraan buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Beecoodaa la xarimay maandooriyaha. Xadiidkii saxiixa khadiibku noo sheegay, muxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam? Ina Allaha Xarama bayca alkhamr, ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamr waalmayta waalkhinziir waalasnaam. Ashyaada lagu ag sheega fiiri, Ilaahay wuu xarimay in la kala gatee laga ganacsado. Hadda markii koowaadba sadrulislaam, marka aayadihii koowaad tartiib tartiib markii loo xarimay ay soo degayeen, qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu warramaya aayadaha Suurat Lbaqara inay nacfi leeyihiin dembigoodu, laakiin uu weyn yahay khamrada iyo waxaa loo yaqaanaa khamaarka ee lacagaha lagu kala qaato. Yacnii waxay tilmaamaysay manaaficdu waxay ahayd inay ganacsiga lacag badan ka soo geli jirta. Waa la xarimay gebangabadii in laga ganacsado iyo in la isticmaalo, in qof loo geeyo, in lagu yeero, kullu dalika muxaram. Xikmada ku jirtaa waxay tahay shareecada Islaamka sideedaba xikmada loo keenay, maqaasidu shareeca alislaamiya waxay u timidba waa limuxaafadati kuliyaati alkhams, waa in la ilaaliyo oo la dhowro kuliyaadka khamsada ee shantii khadiibka uu nagu sheegay khudbada. Maxaa ugu horeysa? Addiin. Diinka Ilaahay waa ilaaliyey subxana wa tacala. Shareecada Islaamku in diinka ilaaliya u timid. Walaa tushrikuu billaahi shaya, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Waa la diiday Ilaahay keliya in la waxida unbaa waajib laga dhig. Wax Ilaahay in wax lala wadaajiyo waa la diiday. Qofkii ka soo horjeetana jihaada laga jideeyey. Shareecada Islaamku diinka wa ilaalis, shareecada Islaamku nafta ilaalisay. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq. Qofkii xadiida oo arrintaa dardarana qisaasaa Ilaahay ka jideeyey subxaana wa tacaala. Shareecada Islaamku way ilaalisay nasliga iyo banu aadamka koonkan Ilaahay ku camiray nasabkooda. Ilaahay way ilaalisay awlaadoodu inay si nikaaxa isku doontaan. Nikaaxii baa la jideeyey, zinadiina waa la xarimay. Xaddu zina lagu oofinaa qofkii arrintaas ka leexda oo kuliyaadka ilaali waayo. Maalkiibaa Ilaahay ilaaliyey, sariqadii baa laga jiiday. Qofkii maalka xada in gacmaha laga gooyo, xaddu sariqa la jideeyey. Walaa taqrabuu maala alyatiim walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay wuu diiday maalka in lagu xadgudbo. Caqligii baa la ilaaliyey. Khamrada iyo maandooriyaha maanta dhallinyaradanadii ay isticmaalayaan waxaysan jiilkoodii maanta ula mid ahayn. Aawa caqligoodiibaa baxay. Caqligu waa waxa ugu weyn kuliyaat alkhamsa, walidaa manaadu takliif. Qofkaba waxaa mukalaf laga dhigay nicmada caqliga markuu Ilaahay siiyo. Haduusan caqli lahayna majnuun yahay, mukalafba maaha. Nicmadii marka Ilaahay ku manaysay qofka dooriyey ka waran marka isagu tacadi uu sameeyey, soo maaha? Xilligaas xataa dalaaqii ka dhala mar hadduu tacadiyey iyo wuxuu sameeyey o dhan waa loo qabanaa, ilaa annahu asagaa arrintan sabab u ah. Maanta bulshada maxaa burburiyo baabi'iyey? Qofka wuxuu saamaynayaa caqligiisii markii uu asagu maandooriye isticmaalay, diinkiibuu ka tegayaa, cibaadaysamayo, waalidkiisiibuu caaq ku noqonaa. Keliya wuxuu waalidka ugu qaybsan yahay in la caayo oo la nacladeeyo inuu sabab ugu noqdo. Markuu midka ku xiga ee kula dhegan yahay uu yidhah nacla hooyada ku yaal, isna nacla hooyada ku yaal uu yidhah, aabbaha saas yeel, aabbaha saas yeel inuu yidhahdo. Intaa unbuu ugu qaybsan yahay waalidkii dhalay oo soo koriyey. Mujtamaceena maanta meesha ay marayaan, xeermada ay ka marayaan oo labiska ka marayaan oo isticmaalka maandooriyaha ka marayaan, waa wax qof kastoo muslima ay waajib ku tahay inta ka qiiroodo inuu horta gurigiisa ka celiyo. Qof walba madaxaada jilaaf ku xidha haddaan xataa ku dhaqanno, qof walba guriga uu joogo iyo bulshada uu dhex joogo iyo waalidka cidda uu ka yahay inuu tarbiyo hadduu u qumo, dadku way ceymo lahaayeen. Wiilkii wuxuu rabaa ha sameeye mobile meeshaan wacyigelin u ah, isaguu tarbiyada ka qaataa, isaguu ka fiirsadaa sida khamrada loo cabo, isaguu ka fiirsadaa sida xashiishka loo cabo, isaguu ka fiiriya sida taambuugga loo dhuuqo, isaguu ka fiiriya sida xumaanta loo sameeyo. Gabadhu kuwaas sida loola fadhiistay ka fiirsataa eber. Marka dambe waxaa arkaysa hameenka dambe iyadoo odoogii aabbihii naftikoodii, hooyadii iyo aabbihii iyagoo ushidaya, ilmihii dhallinyarada aha iyagoo ushidaya. Tarbiyadiiba lagaala wareegba, dhaqan islaamba gurigaanu ka teg. Xilliga salaadii dhalatay ama xilligii salaadii gashana warba lagama hayaba. Dhallinyaradani maanta aawo yay maanta ku daydaan? Yaa ka jooga markay culammadu mashaayikhdu duruusa akhrinaysa? Yaa ka yimaada guryaha? Guriga ugu badana waxaa laga yaabaa 10 qof hadday joogto qof inuu ka yimaado, inta badanna qofba kama yimaadaba.
Yacni khudbadan oo kale waa wax ay waajib tahay in lagu soo celiyo mar kasta, laasiyamaa bishaan haddaan ku jirno dhalashada rasuulka ku aadan sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waxa ugu weyn oo xusuusta dhalashada markuu xusuusta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ku xambaarta jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa laga rabaa waxay tahay alitibaac, amaradii maxabadu inay noqoto inuu nabiga raaco sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu la diriiri jiray inuu la diriro, nabigu wuxuu nahyi jiray inuu nahiyo. Waa waajib culammadu in lagu wareego guryaha beledka la aado, maamulada jira lala kaashado. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Saatan lagu badbaadi maayo. Calaa qadri alistidaaca lama dadaalin, waalidku ma dadaalin, culammadu ma dadaalin, bulshada qaybaheeda kala duwan ma dadaalin, cidda mas-uuliyad maamul haysaa ma dadaalin. Ilaahay aan ka cabsanno, jiilkeenna khataraa ku jiraan, bulshadana saamaynay ku yeelanayaan. Qofka marka caqligiisii uu meesha ka baxay, waxaa ku yimid tasalludu shaydaan, tasalludu shaydaan, sida khadiibkuna tilmaamayo, shaydaanaaba qofka iska wadana. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Shaqaba kuma lihid. Waxaa ku yimid tasafuh lcaqli, yacni safah bilcaqli, caqligiisiyaaba iska sawiroobay, maalkiisou ku cayaara, wuxuu aaba yeelaa male, diinkiisou ku cayaara, kuliyaat lkhamsa waxba ka baaqi yeeli maayo. Mujtamacow saamayn ku yeelana oo fasaadina. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iska jira fitno aan ku ekaanaynin ciddii samaysa bis. Idaa nazala albalaa yacumu saalixa waalix, yacumu saalixa waalix. Qofka xun iyo qofka wanaagsanba musiibadu way saamaynaysaa. Abaartaa nala saamaynaysa, colaadaa nala saamaynaysa, amni daradaa nala saamaynaysa. Haddii munkarka laga hortagi waayo, waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa waajib dadka ahlulxalli waalcaqdiya saaran. Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw liyusallidanna allaahu calaykum shiraarakum fayadcuu khiyaarukum faanaa yustajaab. Wuxuu leeyay nabigu sala Allahu calayh wasalam, dadka macruufkaa faraysiin, munkarkana waa ka reebaysaan. Haddaanaan sidaa yeelinin, kuwa inkugu sharta badan shaarkay rabaan ha wateen. Yaa Ilaahay idinku saladaya ikhyaartiinna Ilaahay ku xirneed oo cibaadaysanaysay, masaajida ku jirtaa, Rabbi tuugaysa, la ajiibi maa lianna shardigii ka tageen. Maxay munkarka u reebi waayeen? Maxay u radi waayeen? Maxaa looga aamunsan yahay manaakirta iska dhacaysa? Qof walba wuxuu rabaa iska samaynaa. Maxaa looga aamunsan yahay? Lagu badbaadi maayo. Waajibaa saaran qof walba inta isaga awooddiisu tahay inuu munkarka ka hortago. Baaraka Allaahu fiikum. Culammadii iyo ajiladii iyo mashaaikhdii iyo mudarisiintii dadkan irshaadiyey, waxaan joognaa waa manbacii iyo meeshii markaskii Sheekh Cabdulaahi raximah llahu tacaala raxmat alabraar, Sheekh Maxamuud Cali Wacays iyo mashaaikhdii ka dambeyso hadda nool. Ma ahan meel anigoo kale inuu ka hadlo oo ka jaajaalayo munaasab u ah, laakiin haddee culammada igu laasimisay, wixii aan saxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, wixii aan khaldana waxaan codsanaa in la cafiyo. Baaraka Allahu fiikum. Kelimadeeda waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo aan watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Shayga wanaagga ah la isu kaalmayso, xumaanta iyo qabyaaladda iyo waxa xun iyo xisbinimada aan meel tegayna iyaan la isu kooxaysanin, meel ma tegayso. Middaa aan ka fogaano. Dadka xumaanta samaynaya ama ilmahoodu samaynayaan iyo waxa maanta khadiibku nagala hadlana, hadda ha loo dhaqaaqo. Qof walba wuxuu u kaalmaysan karo, canugiisa ha ka jaro. Qofka maalkiisa meeshuu ka bixina waa la weydiina, meeshuu ka keena waa la weydiina. Xadiidkii ugu dambeeyey khudbada wuxuu ahaa: laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati. Addoonka labadiisa gamadood marka Ilaahay horta istaagaan, labadiisa cagood meesha ay taagan yihiin ka zuuli maayaan, xataa yus'al can arbac, ilaa afar laga weydiiyo. Maxaa ka mid ahayd? Maalkiisa xaggee ka kasbay, xaggeese ku bixiyey, waa la weydiina. Cumrigiisa muxuu ku baabi'iyey? Cilmigiisi muxuu uga camal falay? Muxuu cumrigiisii ku tagsiiyey? Waa la weydiina qof. Marka maalkaada xaggee ka keentay iyo xaggee ka bixisaa ku hortaagan. Canugaa ku korisay aadana tarabiyeynin waa khatar. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.